Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo sheegay in Puntland ay ka qaybgelayso shirka loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey siyaasadda xumo sababtay in dalka la qalqeybiyo. Puntland oo shaaca ka qaaday inaysan marnabo gorgortan ka gelaynin midnimada iyo wadajirka dhulkeeda. Dowladda Shiinaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumtay inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Shiinaha. Duqeymo xoogan oo lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalameelo ka tirsan Al-Shabaabna waxaa lagu dilay howlgal ciidan ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Iyo in ka badan 100 saraakiil dowladeed oo lagu dilay dibadbaxyadii Iiraan ka dhacay.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee Januari 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaarah Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad umahadsan tahay war soo saareena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, iminkana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabanaya, Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland ay ka qaybgalayso shirka loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey siyaasad xumo sababtay in dalka la kala qaybiyo, iyadoo Puntlandna ay shaaca ka qaaday inaysan marnabo gorgortanka galaynin midnimada iyo wadajirka dhuleed. Warkan waxaa Puntland kasoo diray Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey in Puntland ay ka qaybgalayso haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo gogashii laga codsaday ee lagu heshiisiinayay loogana hadlayay xaaladda doorashada Soomaaliya, kaasi oo madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ay shirkii ugu dambeeyey ee Kismaayo ay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya inuu gogashaasi dhigo si looga heshiiyo arrinta doorashada oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in arrintaasi ay Puntland aqbalayso, balse haddii uu madaxweynuhu ka dhaga adeygo ay iyaduna danaheeda iska wadanayso, islamarkaasina aysan qeyb ka ahayn waxyaabaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka u dambeeyey ay Puntland khilaaf xooggan kala dhexeeyey.
Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa sii joogay. Hadday Soomaali tala kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey in uu qeyb ka yahay kala goynta dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay keentay siyaasad xumo ka taagan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya in dalka Soomaaliya lagu kala gooyo. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid laga fiirsan karay, islamarkaasina haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay kala goynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed halkii laga rabay inay isku hayso. Waxaana uu eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreysa oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya xaalad adag bay maraysa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta.
In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeenna meel halisuu marayaa. Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la oran jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan. Dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali.
Madaxweyne Siciid Deni ayaan soo hadal qaadin aqoonsiga Somaliland lagu aqoonsaday oo muddooyinkii u dambeeyey laga sugayay in xukuumadda Puntland ay ka hadasho, isaga oo sheegay in taa beddelkeeda ay Puntland ka shaqaynayso jiritaankeeda iyo weliba sidoo kale sidii ummadda Soomaaliyeed ay hal mid u ahaan lahayd loona ilaalin lahaa xuduudada Soomaaliya iyo kan Puntlandba. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Puntland iyo shacabkeedu ay u taagan yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii looga shaqayn lahaa Soomaali mida. Isaga oo arrintaasi ka hadlaya ayuu madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in Puntland ay qayb ka tahay dalka Soomaaliya loona baahan yahay inay ilaaliso. Shacabka Puntland ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo weliba sidii dalka Soomaaliya loo horumarin lahaa. Waxaa kale oo madaxweyne Siciid Deni uu ka digay in la caayo ummadda Soomaaliyeed, isagoo u duurxulaya qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo inta badan aflagaado u geysanaya qaybo ka mid a siyaasiyiinta kale.
Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabayluhu haddee waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid kasta dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa. Dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aad dhaariseen inay ka soo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajahi doonaa haddii la yidhahdo caatifad kuma wajahi.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland ka jeediyey xilli uu kulan la qaadanayay dhalinyarada Puntland, isaga oo dhalinyaro aada u fara badan kala qayb qaatay arrintaasi. Dhalinyarada qaybtooda ayaa talooyin kala duwan u soo jeediyey madaxweyne Siciid Deni oo ay kaga codsanayeen sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa loogana shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena dhalinyarada hal abuurka leh loo taageeri lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana haddii aan eegno, dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku casuuntay inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Shiinaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Shiinaha ayaa mar kale waxay shaacisay inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan aqbali doonin iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali iyo sidoo kale dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Shiinaha uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo inuu booqdo dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa si cad waxa uu taageeray midnimada dhuleed iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, iyagoona dhowr jeer sheegay inay ka xun yihiin xadgudubka Yahuuddu ay ku samaysay midnimada Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa kusoo aadaya iyadoo Jimcihii uu baaqday safar uu magaalada Muqdisho ku imaan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, walow markii dambe safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ay sheegtay in ayadu ay bedeshay jadwalkaasi. Si kastaba haddii xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ah mid aad u sarreeya, iyadoo dowladda Shiinahana dhowr jeer sheegtay inay mar walba u taagan tahay difaaca qarannimada iyo sidoo kale midka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka faahfaahinaya.
Duqeyn diyaaradeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen degmada Xawaadley iyo tuulooyin hoostaga, waxaana la sheegay diyaaradaha dagaalka inay bartilmaameysanayeen godad dhufeysi u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay in 6 gantaal ay ku ganeen diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fulinaysay, kaasoo ay la bartilmaameysanayeen godad maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qoteen degmada Xawaadley iyo tuulooyin hoostaga. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn u geystay goob fadhiisin u ahayd Al-Shabaab oo ku dhow buundada kala qaybiso degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeynta diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen, kaasoo la sheegay in ay kasoo gaartay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa goobaha duqeymada ay ka dhaceen sida degmada Xawaadley iyo tuulooyinka hoostaga. Dadka ku dhow degmada Xawaadley ayaa cabsi xoogan soo wajahday tani markii duqeyntaas diyaaradeed saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen degmadaasi. Ma jirto ilaa haatan wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeynta diyaaradeed ee saacadihii aan soo dhaafnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen degmadaas Xawaadley iyo tuulooyinka hoostaga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal dheeraada ugu jirta sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmadaasi Xawaadley oo istaraatiiji u ah dowladda in ay halkaasi la wareegto, taasoo dhowr jeer ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen toddobaadyadii aan kasoo gudubnay. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo howlgallo culus oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kol hore ay qabsadeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowr jeer howlgallo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Markaana haddaan eegno, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidanka kumaandooska Gorgor ee guutada 20aad oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saaka weerar culus ku qaaday deegaanka Warta Cumar Siidow. Howlgalkaasi waxaana lagu dilay 6 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaasi oona ku dhuumaalaysanayay deegaankaasi, iyada oona fariimo kala duwan kadib markii laga helay kooxda halkaasi sida weyn ugu dhuumaalaysanaysay ayay ciidanku ku baxeen, welibana ay ka burburiyeen goob ay si weyn iskugu aruursanayeen. Howlgalkan ballaaranaa ayaana maalmahan ka socday guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ayna si wadajir u fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka deegaanka, iyaga oona si gaara u beegsanayay fariisimo iyo weliba goobo ay isku aruursanayeen kooxda Shabaab, taasi oona ee dadka deegaanka oo garab weyn u noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana lagu tilmaamay tan iyo weliba xilligii uu bilowday howlgalka inay si weyn markaasi garab ugu noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan oo muddo saacadaha socday ayaana u muuqday in guul weyn ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aanan markaasi jirin dhankooda kooxda Shabaab inaysan ka hadlin. Waxaana sidoo kale jira ee fariisimo kale horey oo ay markaasi ugu dhuumaalaysanayeen kooxda Shabaab inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa deegaanku ay kaalin lixaad ay ka geysanayaan burburinta iyo weliba ka hortaga dhibaatooyinka ay dadka halkaasi ugu geysanayeen.
Halka warkaasi subax aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye. Markaana haddaan eegno wararka caalamka, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan kasoo baxda ayaa daabacday liis cusub oo ah shaqaalaha amniga ee lagu dilay rabshadaha socda. Sida laga soo xigtay Tasniim, wadarta guud ee shaqaalaha la dilay ilaa iyo Janaayo 11-keedii ayaa la dilay ayaa la leeyahay. Warbixinta ayaana waxaa lagu sheegay in dadka la dilay ay ku jireen boolis, shaqaale ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee magacooda loosoo gaabiyo IRGC iyo ciidankeeda gaarka ah ee Basij. Wakaalada wararka ayaa waxay rabshadaha ku tilmaamtay inay yihiin kuwa ay sameeyeen argagixiso hubeysan iyo kooxo ay taageerto shisheeyaha, waxayna ku eedeysay Mareykanka, Israa'iil iyo ururada mucaaradka ee isku dayaya inay qalqal geliyaan ammaanka dalka Iiraan. Garsoorka Iiraan ayaana waxa uu ku dhawaaqay in kuwa ku lugta leh rabshadaha lagu maxkamadeyn doono waqtiyada soo aadan, islamarkaana lala xisaabtami doono. Guud ahaana warkiis waxaad saa kala socoteen KNN waa naga intaa dhegeystayaal.